Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta lagu qaaday weerarkii ugu cuslaa. Ninkan waxaa lagu sheegay inuu yahay nin TikTok iyo Facebook ka difaaca dowladda Madaxweyne Xasan, sidoo kalena biilkiisa iyo sidoo kale gunnada yar ee uu ka qaato dowladda ilaashada. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin madaxweynihiisii hore aflagaadeynaya, sidoo kale sumcad dilaya oo karaamadiisii meel uga dhacay, oo xitaa aanan u turaynin shakhsiyaadka kale ee bannaan joogga ah ee birita kursiga koraya, Madaxweyne Xasan Sheekhna ka beddelaya xafiiska. Axmed Macalin Fiqi maanta mikrofoonka ayaa loo qaatay. Ninkii Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ahaa ee ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qaybta ka ah xubnaha xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku sheegay nin caaya madaxdii hore, aflagaadeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa ku jira, sidoo kalena mar walba doonistiisu ay tahay inuu ilaashado xilka wasiir, marnaba in uusan u turaynin shacabka la barakiciyey, laakiin ayaga uu ka dul sameynaya lacag, ayuu qiray Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Ila daawo muuqaalkiisa.
Nin u haystaba inuu yahay TikToker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaa iyo dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawanno oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baaba'ayso kuna burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi iyo sidoo kale madaxaana furan waxa ay ka mid yihiin wasiirada ku jira xukuumadda Xamse. Sidoo kalena Xamse iyo Xasan wax walba ay kala wen yihiin. Ayagii ayaa shafka u garaacanaya oo albaabka taagan, sidoo kalena u jawaabaya qof walba oo mucaarada labadan nin. Hadda maxaa ku kalifay baahida intaasi la eg? Halkay kaga timid? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi waxaa la sheegay mar walba in uu qoraallo iyo sidoo kale bostiyo uu kusoo qorayo, kusoo daabacayo aaladaha baraha bulshada, isaga oo weeraraya mucaaradka, dowladdana difaacay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay iyo waxa ay kaga dhigan tahay shacabkii laga saaray dhulalka dowlad ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, kuwaasi oo mar walba ayaga lagu dhega hadlayo. Soo dhawaada, muuqaalka laagaraysi, share garee saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah xubnaha xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta waxa uu isdul taagay qaar ka tirsan wasiirada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida ay u dhaqmaan iyo shaqadii loo diray sida ay u dayaceen. Waxa uu tilmaamay in wasiiradaasi uu ka mid yahay ninka haysta wasaaradda gaashaandhig, Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh ama saaxiibka ugu dhow madaxweynaha. Fiqi waxa uu ninkan ku sheegay inuu yahay nin macangaga oo mar walba kursiga uu miir maray, oo ujeedadiisu tahay ama doonistiisu tahay sidii uu xafiiska kusii joogi lahaa, waddo kasta oo arrintaasi uu ku helayana maraya si madaxweynaha uu u raaligeliyo, ra-iisul wasaaraha uu u qanciyo. Ujeedadiisu waxaa waaye in biilka uusan ka goyn, mushaarka yar ee dowladda uu ka qaatana aan laga jarin. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid waxa uu sheegay in loo baahan yahay wasiirada noocaasi ah in laga saaro xayndaabka dowladnimada, maadaama aysan u adeegaynin shacabkii caasimadda iyo kuwii kale ee Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay inay ahayd in ay qabtaan shaqooyinka qaranka uu u igmaday, laakiin in ay dayaceen mas-uuliyaddii loo idmaday ayuu carabka ku goday Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Taasina isla xisaabtan looga baahan yahay, laakiin dadkii laga rabay ayaga ay yihiin kuwa loo sacbinayo, ay yihiin kuwa ee bannaanka loo taagan yahay, ee shafka loo garaacanayo. Sidaas awgeedna ninkan aysan la xisaabtami karin. Waxa uuna ka wadaa Xasan iyo sidoo kale Xamse. Gamaadiid iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa ay maanta la kulmeen dadkii laga barakiciyey dhulalkii dowladda, dhulalkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed laga faramaroojiyey, cagafta laga geliyey, guryahoodii la dumiyey, kadibna ganacsato dhiig miirata ah laga iibiyey. Waxa uu shaaciyey xildhibaanka in dareenka shacabka caasimadda ku nool mar walba ay gudbinayaan, ka mucaarad ahaana ay u taagan yihiin sidii dowladda ay ula xisaabtami lahaayeen.
Dhinaca kalena ayba yihiin xildhibaano qaran oo arrintaasi waajib ay ka saaran tahay. Waxa uu sheegay xildhibaanka in Wasiir Fiqi iyo sidoo kale wasiirada kale ee la midka ah oo uu ka mid yahay madaxaana furan in ay ka horgeyn doonaan mooshin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, si loola xisaabtamo, sidoo kalena meel looga soo wada jeesto nimankan caadaystay in ay shacabka caasimadana ay macaash ama dhaqaale ay ka sameeyaan, sidoo kalena ay fadeexeeyaan amaba ay suurad xumeeyaan shaqooyinka markaasi mucaaradku ay qabanayaan iyo sidoo kale shaqooyinkii hore ay usoo qabteen. Mucaaradku waxaa ku jira xubno wasiiro soo noqday, mucaaradku waxaa ku jira xubno ra-iisul wasaareyaal soo noqday, mucaaradku waxaa ku jira xubin aada u firfircoon oo dalka madaxweyne ka soo noqotay, waana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shaqooyinkii ay soo qabteen oo dhan wasiirada maanta ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waa ay dafireen, waa tirtireen, waana baabi'iyeen, oo waxay leeyihiin nimankaasi waa qaran dumis, sidoo kale waxay leeyihiin waa shisheeye kalkaal, sidoo kale waxay leeyihiin waa khawaarij oo Al-Shabaab ayay la shaqeeyaan. Marka mashaqooyinkaas iyo kuwo ka daran ayaa dalkii ka jira, nimankaasina ceeb ma lah. Sababtuna waxa weeye biilkooda ayay difaacanayaan, kursiga ay hadda ku fadhiyaan ayay ilaashanayaan. Xasan iyo sidoo kale Xamsi ayaa mararka qaar isleedahay iyaga miyaa soo diray kuwan oo baraha bulshada maanta wakiil uga ah? Sidoo kalena ma waxay ugu jiraan booska qoladii la oran jiray CBB, cayaanka baraha bulshada ee dowladdii Farmaajo ay lahayd, sidoo kalena xilligaa madaxda aflagaadeyn jirtay? Inkastoo xitaa kooxdaas iyo hadda kuwan siday u dhaqmayaan ay kala duwan tahay. Fiqi iyo sidoo kale madaxaana furan ayaaba ka xun ayaa laleeyahay kuwii Farmaajo uu lahaa ee baraha bulshada lagu soo daayay, sidoo kalena halkaasi dowladda ay mushaar ka siin jirtay. Wasiiradan ayaga oo haya shaqooyin, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed xilal u haya, ayay haddana fade oo caynayaan oo aflagaadeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Berita haddii Shariif uu ku guuleysto doorashada dalka oo Xasan looga itaal roonaado kursiga hadda uu ku fadhiya ee yaalla Villa Soomaaliya, maxay yeeli doonaan oo ay samayn doonaan? Oo waxyaabaha la isweydiinayo. Shariifna dhowaan khudbad uu ka jeediyey Hotelka Jaziira ee Muqdisho waxa uu ugu dhaartay Fiqi iyo kuwa kale ee la midka ah, waxa uuna tilmaamay in ay ka shalayn doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan aan la isaga hari doonin, qof walbana maalinu la xisaabin doono, garsoorka ama hay-adaha cadaaladuna ay shaqayn doonaan. Waxa uu tilmaamay inay yihiin tuugo mar walba dhacda shacabka caasimadda ku nool, taasina aysan ka akhrisan doonin, ka mas-uuliyad ahaan waxa ayaga saaranna ay farayso in shacabka ay la damqadaan, sidoo kalena ay la dareen noqdaan. Isku soo wada duub, hadda Fiqi iyo sidoo kale waxaa aada isku haya xildhibaano fara ku tirisa oo ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xogtu sheegaysaa marka in Fiqi iyo sidoo kale nimankan la isku ballamiyey oo baraha bulshada inay iska weeraraan loogu talagalay, inkastoo Fiqi uu isaga ahaa qofka koowaad ee mar walba duulaanka soo qaada ama safka hore taagan oo weerarka ah. Waxaa jira weerar iyo weerar celis. Kuwan waxaa weeyaan difaac ayay ku jiraan, isagana waa duulaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxyaabaha laga rabay oo laga doonaya waxay ahayd in uu dhaqaajiyo dagaalka hakadka ku yimid ee argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in dalka looga tirtiro nabadiidkan oo in badan oo dhulkii Soomaaliya ah fadhiya, sidoo kalena fadhiisimo ku leh. Ujeeddada loo magacaabay Fiqi waxay ahayd dagaalkaasi inuu dhiig cusub ku shubo, sidoo kale tuutaha uu xirto, qoriga uu qaato, ciidamada uu dhiirigeliyo, har iyo habeenna uu la joogo cadceedda iyo sidoo kale kuleylka daran ee ka jira furimaha hore ee dagaalka. Laakiin maanay dhicin. Wasiirkii waxa uu ku jiraa mukeyfkiisa, halkaas ayuuna kasoo qorayaa bostiyo aan macno ku fadhin, ummadda Soomaaliyeedna aan nacfi iyo sidoo kale faa'iido ugu jirin. Shacabka caasimadda ku nool iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed si isku mid ah ayay usoo dhaweeyeen Fiqi markii loo magacaabayay wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Laakiin waxa uu noqday nin dabcan sidii laga malaysanayay si ka duwan u dhaqmay. Halkan waxaa horey u joogay madaxaana furan oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahaa, laakiin hadda waxa uu joogaa wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Isaga ayaa lagu dhaliili jiray dagaalka Al-Shabaab in uusan daacad ka ahayn, bal iskabada ninkaas waxa uu tegi jiray furimaha hore ee dagaalka. Iyadoo taas lagu dhaliilay ayuu furimihii tegi jiray, ciidamadii dhiirigelin jiray, xitaa Shaaxa iyo sidoo kale cuntooyinka oo sida lagu kariya aad ka warhayso marka la joogo furinta ayuu la cuni jiray, sidoo kalena uu la cabi jiray ciidanka furimaha taagan ee argagixisada la dagaalamaya. Ninkii sidaasi ahaa waa laga soo wareejiyey wasaaraddaas, wasaarad kale ayaa la keenay. Waxa kalifay waa taqaanaa dabcan, waxa weeyaan in xiriirkii Soomaaliya iyo Maraykanka uu xumaaday, Maraykankuna ay dalbadeen nin ay la shaqayn karaan. Wasaaradda gaashaandhigga sidaas ayaa Fiqi loo geeyey. Fiqina hadda sidaas aad u jeedaan ayuu u dhaqmayaa. Maalintii hadduusan post soo qorin ama maanta hadduusan post ama qoraal uusan soo qorin, beri waa soo qoraya. Ciladaha dowladnimada Soomaaliya haysata ayay taas qayb ka tahay oo haddana u baahna in la soco, laakiin madaxda joogta ayaana arrintan ku dhiiran. Sida ayaa u aragtaa oo loo badbaadin karaa Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalkan la garay, waajibaadkaaga ka gudo, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo dhulka la jaray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ayaa lala soo xiriiray TV-ga. Handadaad ayaa isbuucyadan lagu waday. Kuwa halkan joogay qaar badan oo ka mid ah waa loo geystay oo la leeyahay: dhaqaalahan qaata, dhulkii laydinka kiciyey iyo dhaqaalihii laydinka qaaday, dhaqaalahan qaata, tirtira, ha baahinina, ha hadlina, ha sheegina. Kii sheegana waxaan ku raha waa ciqaabaynaa, TV-giisana waxaan kala noqonaynaa, maxaan ku rahdaa, laysankii iyo maxaan ku rahdaa laysankii ku shaqaysanaya. Runtii meesha aan maanta marayna xataa kuma tilmaami karno dowladdii kacaanka ee dalka xoogga militariga ku haysatay, xataa dhaqankaas ma aysan lahayn. Sababtoy tahay taas xukun iyo talay doonaysay, dhaqan xumada iyo foolxumada noocaana maysan ku dhaqmayn. Waxaan marka faraynaa hay'adaha amniga iyo madaxda qaranka ee amartay in TV-ga iyo hoggaankiisii ama agaasimihii agaasimhoggaanka la xiro si deg deg inay soo daayaan. Intaa kadib, walaalkay, maxaan ku rahdaye, Cabdullaahi Axmed Maxamed warqad qurux badan uu aqriyo madaxweynaha uu qoray. Warqadda madaxweynaha uu qoray ood aragteen waa qurxin iyo cover la samaystay. Madaxweynuhu waxa hortaa ka dambeeyey say u qoran tahayna ma aha ficilka rasmiga ah. Ninka idin barakiciyey xaqiiqda Ilaah baa yaqaan, xaqiiqda Ilaahay waa ogyahay, annagana waad ogsoona dhammaanteen, inaan ka xishoonana ma aha. Ninka idin barakicinaya lacagaa laga qaatay, lacagtaa isii, waxaad doontana ku iibso, wax doontana sameeyaa la yidhi. Horta amarka la siiyey waa kaas, ciidanka dowladdana waa la siiyey. Horta inaad ogaataana la rabaa, madaxweynuhu warqaddan waa iska qoray, hadduu rabo guddi iska soo saaro la dhihi lahaa, maamulka gobolka Banaadir amaraa la siin lahaa, dariiqa saxda ee mar lahayd waa la yaqaan. Waxaan rabnaa, way hadal beeshay, way hadal beeshay. Runtii aadaanan ugu xunnahay dad Soomaaliyeed oo xaq u lahaa, xaq dastuurina u lahaa dowladda Soomaaliya inay siiso dhul ay ku noolaadaan oo bad qaba oo noloshooda iyo baraarahoodaba uusan dhib kaga imaanayn inay siisa laga rabay. Dhul dowlad oo iska banaanaana 30 iyo dhowr sana nooleeyey, deganaa, ku noolaa, xaq waxay u lahaayeen ayagoon lacag laga qaadin in loo sharciyey, sida dastuurkeenna iyo shuruuc dalka tilmaamaysa waa sidaas. Haddana haddii dulmi la geysanayo oo lacag ba ay ka gashay odaygii uu, maxaan ku rahday, ay in lacag inuu qaato ay noqotayna, adinkooba ka duwantihiin ummaddii maanta waxay ahayd. Haddana waxaa laydiin sheegay inuu intaydan siiyaan laydin yidhaahdo intiina deganayd unba haddana loo sharcinay ahayd. Waxaad maanta ka cabanaysaan ma ahan sida dadka qaarkood ee katarbiilka inta la geeyey la baabiyey dad kalan siisanayaan la yidhi, in laydin yidhi kowdii waa idiin sharciyeyn aad leedihiin, wixii aan diyaarsanay, sawirraa nagala qaaday, diyaaraan u nahay, wixiina nalsin aad leedihiin. Runtii waxa ayaan darro kale ah rag odayaal ah oo shal halkaan isla fadhina Jeeso si uu sheegayay oo wasiirro qaarkood maanta ay yihiin in ay noqdeen abaaduulayaashii barkiciyaha, isla markaana afhayeenkii dulmigan iyo foolxumadan ay noqdeen, oo qaarkood shalay maamulkii jiray 91-dii loo noqonaya lahaayeen. 91 horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen. Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caaw dhulka markaan ka hadalna caawa asaga soo jawaabayo, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkeedu asiga maanta noqday. Wasiir warfaafin oo ka hadla weli marteen ninka dowladda u qaabilsaa ninkaas uu ahaa nin hoggaan. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan riboodka laga qoray, hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliisha usoo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker.
Dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawano o aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baaba'ayso kuna burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan diyaar u nahay oon maxaan ku rahdaye idinku horkacaynaa inaan xaqeenna iyo xaquuqdeenna iyo ku takarfalka awoodda iyo kutumashada iyo xagga iska dhigida dastuurka oo maxaan ku rahdaye dowladda hoggaankeedii ay hormuud ku yihiin ka hortageeda iyo maxaan ku rahdaye meel iska saarideeda inaan ku horkacna diyaar u nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka dhawaajiseen noolana sheeg haddana markaad noo imaanayseen meel aad ku hadashaan inaad weyseen, meel kastood ku ballantaan, xataa goobihii laidinka burburiyey markaad su tagtaan xabad dabada laidinka gelinayo, maxaan ku rahdaye wixii ku dhiman ku dhintaan xabad laidinku furaayo. Runtii meesha aan joogno iyo dowladda aan joogno iyo qarniga aan joogno ma naqaano. Waxaan rabnaa marka xaqan u leenahay dastuurkaasa dowladdaas waajibaadka iyo xasaanadda u ogolaadaya inoo siiyey, wixii maanta ka dambeeyo inaan annaga gacmeyna ku doonano. Madaxweyne Xasan maanta hadduu damiir shaqaynayo oo shicibka damiirkooda nool yahay, hay-ado dawli oo kala madax bannaano isxisaabiya ay jiri lahaayeen, maanta inuu dhul dumiye iska dhaafay inuu madaxtooyada sii fadhiyo ma aysan ahaateen. Sidaa la ajligeed waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan asigaa soo diray, asigaa ka mas-uul ah, asigaa dhulkan loo gadaa, asigaan lacag ka hormarsado. Lacagahaasna hal lacag oo qasnada dowladda ku dhacda ma jirto. Waxaad aragteen doodii daraad miisaaniyaddii xisaab xirkii 2024, dakhliga soo xarooday miisaaniyadda. Markay dariiqa saxda hayso xurmo iyo la shaqaynay leedahay iyo uu mahadnaq waxay wanaagga samayso. Dariiqa sharciga dee ka leexatana, cidda laga rabo inay ku soo celiso dowladnimada ay ka bilaabato kuna dhammaato waa shacabweynaha waaye, adinka aad hormuud u tihiin waay. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, Jeesow suu u sheegay walaalkay, xisbiga Himilo Qaran iyo hoggaankiisaba waxay heelan u yihiin inay u dhiidhiiyaan una istaagaan sad xaqiin u heli lahaydeen. Waxaan kaloon u heelannahay, garabna inkugu nahay insha Allahu tacaala, maalinka ay noqotaba in lala xisaabtamo cidda waxaa idiin geysatay, xaqiinana idiin soo laabto insha Allahu tacaala, maray noqotaba Ilahay idinkiis. Nin odaya wuxuu yidhi, yani waxaan ugula barakicinayaa qalinkii dowladda oo madaxweynihiyaa saxiixaya qarash mid milyaneer ah, maxaan ku rahaa, inta madaxweynuhu kaash siiyaa, maxaan ku rahdaa, adinka idin yimaado dhulkiina qaadanayo, suu doon u maamulanayo meeshaad 30-ka sano 30 shanta ku nooleedeen, iyo qori askari aan garanaynin waajibaadkiisii iyo wuxuu u dhaartay. Askari markuu dhaaranayo wuxuu u dhaartaa inuu dhowrayo, difaacayo dadka iyo dalka iyo diinta dhowrayo. Wallaahi maanta dhammaantood laaluushqaatayaal mashruuc kastoo ay fulinayaan lacag iyo dhul ku leh waay dhammaantood. Saraakiisha hadda hogaamisa howlgallada idinka ku laanaya dhammaantood waxay ka ganacsadaan hal sargaal hebel iyo hebel aan leenahay, kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, wadamada deriskaan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir, Ilahay waan shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiisa. Ninka noocaas oo mas-uuliyadda loo dhaariyey iyo amniga ciddii uu sugaya aan garanayn ee sida eygii shacabka lagu laynayana, asigana xisaabaa meel kuu taalla adduunka, aakhiratii Ilaahayna insha Allahu tacala way kuu taallaa. Akhyaaray, waa ka xunnahay wax idinku dhacay, waa idinla gubanaynaa, garabaan idinkugu nahay, wax alla waxaan qaban karno waa idinla qabanaynaa. Halkan iyo xarunta xisbiga Himilo Qaranna inaan aaraah iyo ray isku dhaafsanno, difaac iyo si aan isu difaaci lahayn iska abaabulno diyaar idin yahay insha Allahu tacaala.